Inuu ka dhashay warar qaldan oo sirdoonka lagu helay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xadhigga ka jaray dhismihii ugu weynaa ee laga dukaansado ee laga dhisay bartamaha magaalada Jabuuti. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan iyo weliba qaar ka mida dadweynaha magaalada Muqdisho oo ka hadlay siday u arkaan mooshinkaasi. Gobolka Illinois ee dalka Maraykanka ayaa maxkamad lagu soo taagay saddex nin oo loo haysto inay sanadkii hore bishii Ogost weerar ku qaadeen masaajid ku yaala magaalada Minneapolis oo ay ku cibaadaystaan dadka Soomaalida ahi. Bilayska magaalada London ayaa soo qabtay oo dacwada ku soo oogay nin kale oo dhallinyaro ah oo loo haysto inuu ka qayb qaatay dilkii laba dhallinyaro ahaa oo Soomaali ahaa oo bishii hore lagu dilay magaalada London. Dowladda waddanka Britain ayaa 23 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha safaaradda Ruushka waxa ay ka mustaafuriyeen dalka Britain, iyadoo taasi lagaga jawaabayo labadii qof ee Ruushka u dhashay ee lagu sumeeyey waddankan Britain. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa diyaarad iskeed isu wada oo lagu sameeyey waddanka New Zealand oo sida tagsiga oo kale loo isticmaalayo. Dhowaan waxaan filayaa in laga raysan doono gaadhigii tagsiga ahaabaa saxmadii la galay iyo xitaa tagsi baan waayeyba. Waa inoo goordhow. Ururka Laanqeyrta Cas ee waddanka Kenya ayaa sheegay in laga soo bilaabo 10kii bishan aynu ku jirnay Maarja ilaa 8,000 oo qof oo u dhashay waddanka Etoobiya inay usoo tallaabeen dhinaca waddanka Kenya, dadkaasoo ka soo cararay dagaal ka dhacay soodinta oo ay ciidamada Itoobiyaanku soo qaadeen. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Etoobiya ay xaqiijiyeen weerarkaasi inay qaadeen. Weerarkaasoo ka dhacay degmada Mooyaale ee ku taalla soodinta ayaa ciidamada Itoobiyaanku waxa ay sheegeen inuu ka dhashay warar qaldanaa oo lagu helay sirdoonka. Warbaahinta waddanka Etoobiya ayaa sheegtay maalintii Axaddii aynu ka soo gudubnay in ciidamadoodu la geeyey magaalada ku taalla Mooyaale ee gobolka Oromia. Waxaana la sheegayaa in magaaladaasi oo soodinta ku taalla ciidamada Itoobiyaanku ay baacsanayeen xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka OLF ee Oromadu ay leeyihiin, iyadoo la sheegay in dagaalyahaniinta ururkaasi ka tirsani ay u tallaabeen dhinaca waddanka Kenya. Iyagoo adeegsanayay wararkaasi qaldanaa ee sirdoonka ay ka heleen ayaa ciidamada Itoobiyaanku waxaa dabadeedna ay raad gureen maleeshiyaadka ka tirsan ururka OLF ee la sheegay. Waxaana lagu soo warramayaa inay halkaasi ku dileen 9 qof oo rayida, 12 kalena ay ku dhaawaceen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Etoobiya. Warbixin salaasadii ay soo saareen ayaa ururka Laanqeyrta Cas ee waddanka Kenya waxa ay sheegeen in dadka qaxootiga ah ee dhinacooda usoo tallaabay laga yaabo inay sii bataan oo ilaa iminkana ay marayaan 8,000 oo qof. Qaxootiga ka imanaya waddanka Etoobiya ayaa waxa ay bilaabeen inay soo gaadhaan waddanka Kenya bishan Maarj aynu ku jirno 10keedii. Waxaana la sheegayaa in qaxootigaasi ay u badan yihiin dumar iyo carruur. Ururka OLF ee Oromadu ay leeyihiin ayaa waxa uu yahay urur doonaya in Oromadu ay gooni uga go'aan inta kale ee waddanka Etoobiya. Dowladda waddanka Itoobiyana waxa ay ku tilmaantaa inay yihiin urur argagixisa. Etoobiya ayaa waxay sheegtay in hubkii laga dhigay 5 askari oo iyagu weerarkaasi qaaday oo baadhitaan lagu samaynayo. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Etoobiya ayaa la sheegay in loo diray aaggaasi si baadhitaan dheeraada ay ugu soo sameeyaan sidii amuurtaasi ay u dhacday.
Wararka ka imanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in kama dambayntii lasoo afjaray colaaddii muddada dheer ka taagnay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Colaadaasi oo soo noqnoqotay oo u dhaxaysa laba beelood oo deegaankaasi wada yaala ayaa khasaare aada u weyn uu ka dhashay intii ay socotay. Wariyahayaga Maxamuud Cabdi Bare ayaa warbixinta noo soo diray.
Dhista u ahayd nabadgelyada deegaanadan degmada Ceel Afweyn oo aan sanadihii ugu dambeeyey saaloonayn, sidoo kalena beelaha loogu kala qaadayay boon hore loo dhex dhigay aasaska 15 marxuum oo ku kala baxay beelihii dagaaladu ku dhex mareen degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa ka dhacday Ceel Afweyn. Munaasabadu ay fadhiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddiga nabadeynta golaha guurtida, culimo uu hogaaminayay shiikha caanka ah ee Sheekh Ismaaciil, mas-uuliyiin maamulka gobolka, maayirka Ceergaabo, Boqor Cismaan Buurmadow, Suldaan Saleebaan Cawiil iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan, iyo weliba xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha guurtida oo iyagoo halkaasi ka hadla waxay iftiimiyeen.
Ujeeddo: isu celin hubka ku kala maqan labada beelood. Annagoo tixgelinayna in nabadgelyada labada beelood ay noqoto mid taama, lagana taxadirayo wixii curfi ah damqi kara nabadda iyo heshiisyada la gaadhay, waxay go'aan ku gaadhay guddidii golaha guurtida ee xalinta khilaafka arrimahan hoos ku xusan. Waxaa la farayaa labada beelood ee Bahayo Idarays in ay isu celiyaan dhammaan wixii ay ku kala furteen dagaalkii Dararweyne, hadday hub tahay iyo hadday duunyo kale tahay.
Waa noo ducaysana, ducadana Ilaahay hanoo aqbalo. Dee qodobadu wixii aan horu qaadanay waa qaadan, balse intaa yare iminka kolley waanu isku hadhaynaa wasiirka, laakiin waxba isla seegi mayno insha Allah.
Waxaan doonaa idiin sheegno maanta, idinkuna aa markhaati ka noqota inaanu meesha nabad taama dadkaa u qaadnay, in go'aamadii ugu qadhaadhaa aanu qaadano, ciddii waxgeysataa ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto, ciqaabkeedana ay qaadi doonto, oo maanta ay dhammaatay beel beel ku duusha iyo qof qof loo aaneeya ay dhammaatay. Go'aamada adag xukuumadda iyo guurtida iyo intii noo timee xidhayaashana ahaydna waanu isla qaadan.
Wasiirka arrimaha gudaha oon aanu weli arag wasiir dhowr iyo 20 habeen nabadgelyo u fadhiya, waa wasiirkii koowaad oo walaaleeyaa loo bixiyey. Maasha Allah baan leenahay, annaguna magaca waxaan leenahay waa walaaleeye.
Waxa weeye qisaastan adduunyadaynu hadal hayno oo dhan waxay nooga daran taha aakhiro. Ilaahay wuxuu horanaa dembi dhaaf weydiisano, istakfirullah nidhaahno, arsaaqdayni baa xitaa rafacantay. Intaynu iminka halkaa joogno laba jeeraa roob hana Ceerigaabo miyaa malaynaysaa? Inana waa taasoo engegeen weli wuxuu
Way naga degi weyday. Maanta waxaan leeyahay Ilaahay ayna laqsiiyo oo reer Ceelafweyn waxaan leeyahay qalbigeeda inaan furina, qalbiga fura oo ducada inaad qaadataan qalbiga u fura.
Maanta Rabulcizati waljalaal baa nagu soo celiyey, ismaba soo noqdo ismaan lahayn, telefon ma ku soo noqo ismaan lahayn. Waxaan idin leeyahay, waxa ay maanta dowladi goysay ee culimo goysay ee guurta gudaystay ee qoraalka ah, xayaat baa ku jira. Haddii la fuliyo xayaat waad ku noolaanaysaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Waxaynu doonaynaa markaa oo aynu heshiis ku ahno oo aynu isla afgaran oo aynu dadka usoo sheegnay
oo idin dhex fadhiista.
Waxaynu doonaynaa markaa oo aynu heshiis ku ahno oo aynu isla afgaran oo aynu dadka usoo sheegnay intaas oo go-aan wixii ku xadgudbaya in tallaabada ugu adagaynu ka qaadno. Halkan laba liis baan ku hayaa oo labada dhinac maxuunkuu dhahdaye ka kooban oo aan dhallinyaraa lahayn oo wada waayeel ah oo ragga nabadda kasoo horjeeda ah ayaan hayaa. Aan ka bilaabaynaa waa intaa ciidamadana liiskaasaan siinayaa, dabagal baan ku samaynaynaa arrintaa, waan eegaynaa. Arrinka aynu isku ognahay ee ay arrintaasi ku gebagaboobaysaa waxa weeye halkaa labadiinaa dhinac diyaar mowtihiin inay nabadgelyo ay dhexdiinna ka samaysanto.
Maamulka fulinta dowladda hoose ee Ceel Afweyn iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna gabagabadii munaasabadani shahaado sharaf iyo guddoonsiiyey wasiirka umuuraha gudaha iyo guddiga guurtida ee nabadda ka xidhay deegaanadani. Shahaadooyinkaasina waxaa maamulku uga gol lahaa kuna dhiirigelinayay mas-uuliyiintani sida hagarla-aanta ah ee ay nabadda deegaanadani uga shaqeeyeen. Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada Somaliland oo u warramay telefishinkan Universal ayaa sheegay, waa sida hadalka ay u dhigeen, in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay carqalad ku noqon karayso diidmada baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan diideen heshiiska Somaliland ay la gashay sharikadda DP World ee ku saabsan dekedda magaalada Berbera. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixinta noo soo diray.
Kale ah Xasan Cismaan iyo Muuse Askar Guuleed oo kula hadlay TV-ga Universal magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay tallaabadii ay baarlamaanka Soomaaliya sheegeen inay ku hor istaageen heshiiskii maalgashi ee shirkadda DP World ka waday magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen inay tallaabadaasi burbur ku keeni doonto wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya.
Qadiyadana waxay taabatay marka way ka baxday investment iyo maalgelin, moogtahay ay ka hadlaan cidina maalgelin isma diidan may ahayn, laakiin qadiyadan waxay taabatay, moogtahay, sovereignty ummadda reer Somaliland. May waxna kumay turan, waxna may odhanin, laakiin waa faragelin qaawan oo ka timi qolada reer Soomaaliya. Isoo dhawaanshiyihii iyo wadahadalina way taabanaysaa, waayo iclaamkooda markaad eegto iyo go'aanaadkay qaateen, waxay ku tuureen kubadda meel aada u fogo, ummadahana aanay ku wada hadlin. Kumana dhammaanaysa qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal waxaan ahayn. Jahli fara badan wuu ka haystaa in ay u arkaan go'aankan ay soo saareen oo odhanaya sovereignty-gaygu taabanaya ama Soomaaliya taabanaya. Waxaad moodaa jaahil fara badan inuu ka haysto, waayo adduun fara badan, wadamo badan adduunkaa baa jira. Xataa waddamada federaalka ahi dowlado heshiis la galaan iyagoo regional ah, kambaniyana way la galaan, laakiin waxaad moodaysaa in ay isku xidheen qadiyad siyaasi internationally soconaysa oo ay ka dambeeyaan dowladda caalamiyihii iyo waayaha Soomaaliya ee Geeska Afrika ka jira inay xidhiir ka dhexaysiiyeen.
Aada u fool xun oo waxyaabo laga soo gudbay inay Soomaaliya dub ugu noqotay oo ay doonayaan Somaliland inay meelo laisla soo dhaafay mar hore inay dib ugu celiyaan. Waxaa jiray runtii, haddaynu dub jalleecno, shirkii la dhan go'aamo lagu gaadhay oo ay imika toos u buriyeen marka la eego baarlamankoodan, muxuu ahaa, qaraaraday soo saareen ama go'aanada, muxuu ahaa, aan saliya raadka lahayn ay Somaliland doonayaan ku dabaqaan. Waxaa jira lix qodob oo qodobadani ay ka mid yihiin in, muxuu ahaa, Somaliland iyo Soomaaliya ay si midaysan oo laba dal oo siman ah wuxuu wada qaybsadaan, u wada hadlaan, la joojiyo xanafaha TV-yada iyo warbaahinta laysu marinayo, waxyaabaha investmentka iyo, muxuu ahatay, deeqaha caalamigaana, muxuu ahaa, loo sinaado, aan laysku faragelinin, muxuu ahaa, investmentka la gelinayo dalalka sida Soomaaliya iyo Somaliland.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti oo ka warbixiyey heshiis ay la galeen sharikad kala shaqaynaysa dekedaha Jabuuti, kadib markii dhowaan ay kala boodeen dowladda Jabuuti iyo sharikadda DP World ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu. Aanse ku horreyna, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa Arbacadii maanta ahayd xadhigga ka jaray dhismihii ugu weynaa ee weligii laga hirgeliyey dalka Jabuuti ee ah dukaamo. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Xiirey.
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray suuq laga dukaamaysto oo Bawadi Mool la yidhaahdo, kaasi oo laga dhisay bartamaha caasimadda waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa furitaankaasi ka qayb galay mas'uuliyiin kale oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddanka, guddoomiyaha baarlamanka, qaar ka mida xubnaha golaha xukuumadda, milkiilaha suuqaasi ganacsi oo ah ganacsade u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta, Sheekh Nail. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo wehlido marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd ayaa soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay suuqaasi ganacsi. Madaxweyne Geelle ayaa la sheekaystay qaar ka mida ganacsatada suuqaasi wax ku iibisa. Milkiilaha xaruntani ganacsi oo ah ganacsade u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta, Sheekh Nail, oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo xukuumaddiisa. Jabuuti waa meel ganacsigeennu uu si wanaagsan uga shaqeeyo, waxayna ila mid tahay aniga oo dhex jooga Abu Dhabi. Ma arkin meel uga wanaagsan fududeynta adeegyada dhinaca maalgelinta." Sidoo kale waxaa iyana warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale, oo dhammaantood ka hadlay furitaanka suuqani iyo ahmiyadda uu u leeyahay dadka reer Jabuuti, gaar ahaan dhinaca shaqa abuurka.
Saad u ogsoon tihiin, maanta madaxweynihii ayaa dahfurinta moolkan u yimiday oo ka qayb galay. Dahfurintaasina waxay tahay arrin aad aan u qiimeynayno, waayo waxaad ogaataa Jabuuti inay tahay dal maaragtay maalgelinta dadka shisheeyaha soo dhoweysa, wixii loo fudeydis ama siyaasad maaragtay ay mashaariicdoodii ama ganacsigoogii ay ku kobcin lahaayeen. Hawl fudaydistaas oo dhan iyo siyaasad ahaan Jabuuti way la garab joogtaa.
Talabaadna waxaad ogaataa kolley baa hadallaad la maqlaayo dhibaatooyinkii dhowaan dhacee DP World iyo Jabuuti u dhexeeyey. Hadallo badan baa adduunka ku faafay Jabuuti dadka maaragtay maalgelinta ula socday ayay maaragtay xumaysaa baa layidhi. Taasi horta waxba kama jiraan. Waxaad ogaataa ninka maanta mugamacan weyn ee furay, moolka weyn furay, waa nin maaragtay ka socda Imaaraadka oo Nile la yidhaaho. Kolkaa wax maaragtay Jabuuti iyo dalka Imaaraadka wax ka dhexeeyo, xumaan ka dhexaysa ma jiraan. Kolka sharikaduhu isqabsadaan, kolleyba waxaa la isla tagaa maxkamad horteeda. Kolkaa dee waxaas way jiraan. Haddana waxaad ogaataa dadka maalka hale ee maaragtay ee doonaya inay Jabuuti wax gashadaan inaan maaragtay albaabadeenni inay u furan yihiin ayaan muujinay. Maantana mugamacan iyo meeshan ee la furitaankeyga aan u joogno tusaaley u tahay siyaasadda aan wadanno.
Jabuuti baryahan dambe isbedelo badan baa ka hirgalay kana socda oo madaxweynuhu horseedayo. Isbedeladaas waxay yihiin shaqo abuur sidii loo gaari lahaa ee dadka reer Jabuuti aan u gaarsiin lahayn, khaasatan dhallinyarta. Xilligaas waxaan u baahannahay dadka maalgeliyayaasha ee dibadaha nooga imanaya sida ugu raaxo badan aan u soo dhaweyni karno, ay Jabuuti ay u maalgashani karaan, ay u heli karaan maaragtay iyakuna muraadkooga, annakuna wixii aan uga jeednay aan ka gaadhno. Hadduu Ilaahay iraado, waxay ka dhigan tahay shaqooyin dhalinyar iyo lase in waayeelaba aan u abuuri karno. Taani maanta maalgelintan maanta waxay tahay calaamadaha bay wada leedahay. Intaasoo dukaanba ka furan, barhkood way soo socdaan, dhowr boqol oo shaqo ah weeyaan waxa meeshaasi oo qurhatay ka soo baxaysa.
Jabuuti iminka waxay noqotay waddamada ugu horreeya soo jiita businesska, doing business waxa la yidhaahdo oo lagu qiyaaso dowladda horumarkeedii xagga businesska. Xagga hore Jabuuti kaga jirtaa 10ka dowladeed ee sanadkan ugu fiicnaa iyay dhibcyada iyay ku jirtay. Marka maxaa yeelay dad badan markay yimaadiin, qofku markuu yimaado waddanka oo uu yimaado waddan kastuu yimaadaba, wuxuu doona marka hore hoteelka markaa la geeyo uu shaqadiisi dhamaysto, wuxuu dhahdaa moolka geeya, moolaa wax ka iibsado, amba carruurta wax uga qaado, amba aniguba wax ka iibsado. Marka moolal yarar baa jiri jiray. Moolkan weyn ee lagu faani karayo ee la keeni karayo oo waxa martiya yimaada amba reer Jabuuti ba hadday dee carruurtoodii meesha ay ciyaar lagu ciyaaro ayay leedahay ay ku nastaan. Marka aad baa lagu farxay. Taasina waxay ku tusaysaa dalku inuu horey u socdo. Moolal kale oo kan lamidana mashruucay ku jiraan, mar dhow baa la dhisi doonaa meel xaggan ka fogeyn. Hodheel baa halkan ku xigi doona, hodheel weyn isla maalqabeenkan Nail ayaa dhisaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa weli Jabuuti dal la aamini karayo oo kobcayo oo la maalgelinayo, maalkooda lagu aamini karayo ayay ku tusaysaa.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil oo ah agaasimaha dukaanka LG, kaasi oo laga furay bartamaha suuqaasi ganacsi.
Maalimo maalinta ka dambeysa wadankani uu hore u socdaa. Waa wax ma aha laysku sheegayo, waa wax run loo arkayo, loo taaban karayo. Annaguna waxaan jecelahay inaan qayb ka noqono horumarka iyo hore socodka lagu jiro. Waddankeenu maanta waxa uu leeyahay, si maalin dhaweedba lahaa, magaasaanadii adduunyada kuwii ugu qurux badnaa kuwa lamida. Waad arkaysiin oo hawsha laga qabtay meesha iyo intaa iyo baayamushtar oo isku wada yimiday. Annagu haddaan LG nahayna aad baan ugu faraxsannahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Isla dowladda Jabuuti ayaa dhowaan heshiis la gashay sharikad laga leeyahay waddanka Singapore, sharikadaasi oo ka shaqaysa dekadaha iyo weliba kontaynarada. Sharikaddan heshiiska ay la galeen dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka dambeysay markii dhowaan ay kala boodeen dowladda dalka Jabuuti iyo sharikadii hore ay u wada shaqayn jireen ee DP World oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mar kale waa kan waryahayaga Axmed Cabdikariin.
Dekadaha waddanka Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan, Abubakar Cumar Xadi oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka warbixiyey safar isaga iyo wafdi oo hoggaaminaya Ay ku tageen wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Singabuur.
Waa mahadsantahay, Cali. Waxa weeyaan horta dhoofkan ku tegay aniyo kollegeyga shan magaalo ayaan marnay, aan ku marnay 10 cisho gudaheyga. Waxaan la kulanay shirkadihii waaweynaa oo maraakiibta. Waxaanan ka sheekeysanaynay isticmaalka dekada Dooraale. Dooraale, sidaad ogtahayba, waxa weeye capacity-geegu waa 1,600,000 oo container, ku dhow 50% ayaa maran. Markaasaan u buuxin lahayn sida ugu degdegsan oo indhaha adduunkana u tusi lahayn in aanu ka soo bixi karayno hawshaas, oo dee shaqadaasi ahayd markii hore shaqa iska jirtay oo nimankaa DP World ay weeciyeen, ay dekado kula u weecsadeen, ayaan ku guuleysanay inaan horta soo seexno 300,000 oo container shirkadda PIL oo Singapore ku taala. Afar shirkadood oo kaleon la kulanayna wadahadalku si fiican ayuu noogu dhacay. Dhowaanna way Jabuuti nagu soo booqan doonaan oo iyaguna diyaar ba u yihiin inaan mataqaanaa aan ay keenaan transshipment traffic. Marka waxa weeyaan traffigu horta wuxuu kala qaybtamaa laba qaybood: qayb ku socota dhulka markay markabka kasoo degto oo amba dalka ku taala dekadu destinationku yahay, amba dalka kaloo kasii shisheeya oo aan bedel ahayn. Midna waxa weeyaan transshipment kuwa la yidhaahdo, maraakiib waaweyn baa dejisa, maraakiib yaryar baa sii qaybisa oo dekadaha biyahoogu gaaban yihiin u qaybisa. Marka annagu imika waxaan tartanka kula jirnay, waxa weeyaan ugu jirnay tartanka horta competitionka ugu weyni Jabuuti aan leenahay waa Salal iyo Jeddah transshipmentka. Marka alxamdulillah aan ku guuleysanay. Waa dee aaminaan ay dalkana aamineen, ay xirfadana aamineen ay leeyihiin reer Jabuuti. Ilaa maalintii marka DP World ka baxday, waxa weeyaan 2 toddobaad bay noqonaysaa iminka. Shaqadii kor buu kacday, productivity kor buu kacay, maraakiibtii way soo wala jawaabeen, way soo loo qoreen, ku faraxsan yihiin shaqada aan kor u qaadnay. Markaa saas ahayd hawshaan u baxay. Alxamdulillah, Ilahayna igu guuleeyey qaybtii u horreysay. Sharaaka ma noqon PIL, waxa weeyaan waa customer soo kordhay oo dekada Jabuuti uun adeegsanaya. Marka waxa weeye traffiga maraakiib bay leeyihiin. Trafigooga 300,000 oo containera ayaan ku heshiinay inay dekada Jabuuti soo marsadaan oo gebi wala ah transshipment. Laakiin waxaan shirig la galnay maaha iyo mana raadinayno cidaan shirig la noqono.
Guud ee dekedaha waddanka Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka cagan ayaa warfidiyeenada u sheegay inay buuxin doonaan adeegii dekadaasi Dooraale.
Waxa weeyaan horta way soo kordhay shaqadii, 300,000 oo container. Waxa weye ilaa December waxay imanayaan. Waxaanan ku tala jirnaa shirkadii kaloo weynaa sida Maersk Line iyo CMA CGM Faransiiska ah iyo MSC, iyaguna way nagu soo socdaan dhowaan, berre imanayaan qolada Maersku. Waxaan filaynaa dekada 100% inaan buuxino by December, dekadii labaadna aan bilowno July oo containerska oo ilaa 4 milyan oo container qaadi karaysana inaan July bilowno. Doralon dekada iminka containerska iyo waxa udhaxaynaysaa ta shidaalka ay udhaxaynaysaa. Shaqadan wallahi may tu adag maahayn, tu waxay ahayd kol haddii dekadii ay jirto oo ay biyo hegin yihiin 18 mitir depth, qalab ay yaalaan wanaagsan iyo shaqaale xirfad leh, wadahadalka aad la gelaysid shirkadaha maraakiibta waa very easy. Intaas baa lagugu aaminayaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta soo booqday askarta dhaawaca ah ee ku jirta cisbitaalka ay ciidamadu leeyihiin ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidamadu ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi. Askarta cisbitaalkaasi ku jira ayaa badankoodu waxa ay ku dhaawacmeen dagaalada lagula jiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin booqashada madaxweyne Farmaajo. Qaar ka midana mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka soo hordhigay baarlamaanka.
Mooshinkaasi oo arrintiisu ay dood weyn abuurtay ayaa waxaa nooga soo warramay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayay sheegeen in ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulanka kadib xildhibaanada ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan mooshinkaasi, waxaana warbaahinta u aqriyey xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil.
Warqadan waxay ku socotaa koow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdi Weli Ibraahim Sheekh Muudey. Ujeedadu waxaa weeye mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magacyadooda iyo saxiixdooda halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka soo jeedin, waa mooshin baa loola jeedaa, kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dhankiisa ka hadlay sababta keentay inay mooshin ka gudbiyaan gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Guddoomiye laba mar aan dooranay ayuu ahaa, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayuu ahaa. Uma aan dooran in 275-ta kuwa iyaga ay leeyi isaga uu leeyahay ay noqdaan ee masiirkii baarlamaanka iyo shacabkii aan matalayni aan ku bedelanno in uun qof aan iska daba taagnaano. Waxa aan maanta ugu keennay mooshinka waxaa sabab u ah baarlamaanka wuu hagi waaye. Walaalkeen waa xildhibaan sharaf leh, laakiin baarlamaanka wuu hagi waaye.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mooshinkani waxa weeye kii ugu horreeye laga keeno mas-uul sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo baarlamaanka ee Soomaaliya. Dowladihii hore ayaa sida laga warhayo waxaa jiri jiray mooshinno badan oo isdaba jooga oo laga keeni jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaareyaasha, arrintaasi oo dad fara badan oo Soomaali dareemo kala duwan ay hore uga muujiyeen. Haddaba mooshinka markan ayaa qaar ka mid ah magaalada Muqdisho dadka ku nooli waxa ay ka hadlayaan sida uu ugu muuqdo.
100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana dhammaan xildhibaanadani ay sheegayaan in mudane Jawaari uu ku fashilmay howlo badan oo ahayd inuu wax ka qabto. Xildhibaanada oo ku guda jira kala fadhigii saddexaad ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay aad ugu mashquulsanaayeen gudbinka mooshinkan iyo diyaarintiisa. Waxaan la hadalnay qaar ka mida bulshada magaalada si aan wax badan uga ogaano aragtida shacabka ee la xiriirta mooshinkan iyo in xilligan ay tahay xilligii munaasabka ahayd ee ay ku beegneed in xubno ka tirsan baarlamaanku ay mooshin gudbiyaan.
Kolley aniga waxaan ka mid ahay bulshadii magaalada ku nooleed oo Soomaaliyeed. Fakar ahaan, intuu baarlamaanku fasaxa ku maqnaa, waxaan filayay markii kalfadhigoodu furmo fasaxa ay ka soo laabtaan in guluf ka bilaaban doono waa filayay iyo mooshinno tiro badani, laakiin baarlamanka mooshinno iska keenaya isma lahayna. Waxaan islahaa madaxda fulinta iyo maxaa golaha kala haystaan islahaa. Marka waxaa lama filaan hadda in guddoonkoodii in mooshin laga keenay lama filaan bay igu tahay. Kuwa kalena waa ku xigaan baan isleeyahay.
Shacabka, anigoo ka mid a shacabka magaaladan jooga, waxaan anigu qabaa inaanba mooshin saacaddan la keenin. Wuxuu horuu socdaan, hore loo socdo. Moshinku wax unbuu dib u dhigayaa. Haddii qof la rido, doorashay rabtaa, juhdi la baxshay rabtaa. Marka anigu shaksi ahaan waa kasoo horjeedaa.
Horta moshinku wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka oo kuma ceebaysna inay mooshin keenaan. Xilliga inuu munaasib ku yahay iyo in kalena waxay ku dhex jirtaa hawsha baarlamaanka u taalla. Laakiin anigu warkayga horan ku noqonaya, mar walba waxaan leeyahay horey hadday u socon waayeen gadaal ha u rafteen, dhibaato ma laha, ha u galgasheen. Marka waa arkaynaa insha Allah waxay ka soo baxa.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Jaamacad cusub oo loogu magacdaray Jaamacadda Kulan ayaa ku soo biirtay jaamacadihii faraha badnaa ee hore uga jiray magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo baarlamaanka ayaa ka qayb galay furitaankii jaamacaddaasi. Dadka kale ee ka qayb galayna waxaa ka mid ahaa wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha waxbarashada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xaflad lagu furayey jaamacadda Kulan University oo ah jaamacad cusub. Guddoomiyaha jaamacaddaasi, Brofesor Axmed Fu'aad Caabi Ismaaciil, ayaa sheegay in ardayda wax ka baran doonta jaamacaddaasi ay bixin doonto waxbarasho tayo leh, islamarkaana lagaga gudbi doono waxbarashadeeda jahliga dalka haysta.
Sababaha markaa keenay in jaamacaddan maanta, iyadoo aynu ognahay in jaamacado badan ay jiraan oo fara badan, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a dhaliilaha koobkooban ee aynu sheegnay in aynu wixii laga qaban karayo laga qabto oo la daboolo biidni illaahi tacaala. Waxyaabaha waxaa ugu muhiimsan tayeynta iyo ilaalinta iyo hufnaanta waxbarashada ee la siinaya ardayga Soomaaliyeed, heerku doonaba ha gaadhsiisnaadee.
Aqoon-yahanada ka qayb galay furitaanka jaamacadda cusub ee Kulan University ayaa dhankooda soo dhoweeyey hirgelinta jaamacaddaasi.
Marka jaamacaddan cusub ee Kulan waxaan ugu, maxaan ku dhahaa, hambalyaynaa inay noqoto insha Allah jaamacad ka fikirto designka researchkeeda, cilmi baaristeeda, jaamacad ka fikirto kuliyadaha ay furaysa iyo macallimiinta isticmaalayso. Jaamacad insha Allah waxaan u rajeynaya inay noqoto mid gaarta faraqa samaynaysa jaamacad heer caalami ah.
Faysal Cumar Guleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, ayaa maamulka jaamacadda kula dardaarmay inay ardayda ay soo saarayaan ay noqdaan arday barata waxbarasho tayo leh, iyadoona ay si waafi ah u bixinayaan dhammaan xiisooyinka jaamacadda.
Dadka maanta dalka ka shaqeeya 60% waxaa soo saaray dalladaha iyo jaamacadaha jira. Laakiin waxaan rabnaa oon ku boorinaynaa in maalin walba sida ay wax yihiin lala socdo oo la kordhiyo, oo sidii shalay ay ahaayeen, haddii shalay amnigu xumaa oo ardaygu uusan muxuu ahaa jaanis u helin karin 6 saacadood ama 7 saacadood, maanta haddii loo heli karo hala sameeyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa gebagabadii ka hadlay xafladan lagu furayey jaamacadda Kulan University.
Jaamacadda Kulan, sida magaceeda ka muuqata, waa inay noqoto kulmiso u dhexaysa jaamacadaha waddanka ka jira. Waxaan rajaynaynaa inay waddanka ku soo kordhiso tayo. Waxyaalaha laga filayo inay jaamacaddan la timaado waxaa ka mid ah: kow, waxbarasho tayo leh oo ay uga duwnaato jaamacadaha kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda waddanka Britain ayaa sheegtay in 23 diblomaasi oo Ruusha laga musaafurinayo waddankan. Dowladda Britain waxay tallaabadaasi qaaday kadib markii Ruushku ay macnayn kari waayeen sumayntii loo geystay nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirdoonka ama basaasiinta waddanka Ruushka iyo weliba gabadhuu dhalay. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warbixintan inoo hayaa.
Ee dowladda UK ay ku gaartay in 23 diblomaasi oo Raashiyaan ah ay u qabato inay dalkeeda ka cayriso oo muddo toddobaad ah waxa ay ka dambeysay markii la sumeeyey nin isagu u dhashay waddanka Ruushiya oo ahaa jaajuus laba wejilo ah maalinimadii 4ta bisha Maarij ee sanadkan. Arrintan iyada ayaa waxay noqotay in ninkaasi isaga ee lagu magacaabo Sergei Skripal iyo gabadhiisa oo lagu magacaabo Yuliya Skripal labadaba la sumeeyey, iyadoo dowladda UK ay sheegtay in arrinkan ay ka dambeeyaan Raashiyaanku oo suntanina ay tahay mid xaggooda ka socota. Dowladda Ruushiya markii warka uu gaaraba eedda way iska fogeyso oo waxay sheegtay wax lugo inaanay haba yaraatee kulahayn. Arrintan ayaa waxay walaac xoog leh ka dhex abuurtay guud ahaanba siyaasiyiinta iyo siyaasadda waddanka Britain, iyadoo ra-iisul wasaaradda dalkan Theresa May ay u sheegtay baarlamanka waddanka Britain xubnihiisa in arrintani ay tahay mid khatar ku ah guud ahaanba caalamka, gaar ahaan waddankan isaga ee UK, mar haddii la ugaarsanayo dadka reer UK ama dadka kale ee iyagu degan. Go-aankan isaga ee UK waxaa kaloo ka mid ah in xubnaha ka tirsanaan lahaa boqortooyada waddankan iyo golaha wasiirada ee tegi lahaa furitaanka tartanka ciyaaraha kubadda cagta dunida ee FIFA 2018 dalka Ruushiya aanay tegi doonin oo gebi ahaanba la joojiyey ama laga baaqsaday.
Waxaa kale oo go'aamada ka mid a arrinkan la xiriira in diyaaradaha gaarka ah iyo maraakiibta iyo goobaha canshuuraha si aada loo baaro marka laga hadlayo waxyaabaha Raashiya ka imanaya, taasoo loo arki karo inay khatar ku tahay dadka u dhashay UK iyo dadka kale ee degan waddankan. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee Rushiya aanay wax luga ku lahayn oo aan loo ogolaanin iyada lafteedu inay timaado oo ay ka qayb qaadato, balse ay u ogaato waxaa lagu sheegaya inay yihiin wax jiraya in kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Rushiya Sergey Lavrov ayaa ka dhawaajiyey inaanay wax casuumaada oo toosa aanay helinin, laakiin ay ku tilmaameen marka laga hadlayo arrinkan lagu eedeynayo Rushiya in dowladda UK ay arrinta siyaasadeynayso, balse aan loo baahnayn in heerkaasi la gaaro. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaradda dalka Britain Theresa May ayaa ka dhawaajisay in la wargelinayo golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo arrinkan isaga ay gudbinayaan, iyagoo u arka arrin khatarteeda iskale. Ninkan isaga ee la sumeeyey 4-tii bisha Maarij ee Sergey Skripal waa 66 jir ee laba wejile ahaa. Marka laga hadlayo laba wejilinimadana loola jeedo inuu basaas ahaa labada dhinaca. Gabadhiisa oo lagu magacaabo Yuliya Skripal oo iyaduna 33 jir ah ayaa aada u liidataa. Waxaa kale oo jira nin ka mid a dadka iyagu waxbaara xagga dembiyada ee waddankan ee lagu magacaabo Nick Bailey in isagana amuurtiisa caafimaad aanay wanaagsanayn, iyadoo loo tirinayo sunta dadkaa lagu sameeyey isagana inay gaartay. Waxaa haddaba la eegi doonaa guud ahaanba sida arrinkani uu ku dambeeyo iyo muranka xoogga leh cirka isku shareeray ee u dhexeeya UK iyo Russia.
Haddii baryahan dambe tijaabadiisu ay socoto, in badan aad maqashay ama aad aragtay muuqaallo ku saabsan gawaadhi aanay cidina wadin oo iyagu iswadaya, taa iska ilow. Iminka waxaa laga hadlayaa 5 sannadood kadib haddii aan la yidhaahdo in aad raaci karayso, haddii aad ku nooshay weeye magaalooyinka waaweyn ee caalamkee, diyaarad tagsiya oo cidina aanay wadin. Diyaaraddan ayaa samaynteeda iyo farsamaynteedu waxa ay ka socotaa waddanka New Zealand, waxaana la sheegayaa inay maalgelisay sharikadda Google. Diyaaraddan ayaa bayteriga waxaa loogu charge garaynayaa sida moobilada oo kale, dabadeedna markii hal mar la charge gareeyaba waxay duuli karaysaabaa la ilaa 100 kilomitir. Diyaaraddani waxa ay ku degi karaysaa meel walba oo sida helikobtarada ayay u kacaysaa una degaysaa, markaa uma baahna dhabbaha dheer ee diyaaraduhu ay ka haadaan. Diyaaraddan ayaa waxay noqonaysaa baa layidhi mid aad iyo aad loogu aayo oo weliba loo bogo, maadaama aanay saxmad kula gelayn oo aanay kaa soo habsaamayn oo aan cidi ku cidhiidhyayn, oo qofka dalbada ay ugu imanayso halku joogo, meesha uu doonayana ay geynayso. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa inkastoo iyadoo ay iswado, haddana in dhulka lagala socon karo iyo haddiiba ciladi ay timaado, ilaa waa cirkaa dheer dhulkaa dheere, in markaa ay jiri karayso farsamo dadka loogu gurmado. Dee malaa waxaa u dhinayd un baan u malaynayaa in istoba looga sameeyo hawada sare oo markaa dadkuna ay ka raacaan. Laakiin diyaaraddan ayaa iminka sida qorshuhu yahay dhulka laga raacayaa, halkaa doonaysana way ku geynaysaa. Waxaana la sheegayaa inay si weyn wax uga tari doonto arrinta ku saabsan saxmadda mararka qaarkood aadka u ba'an ee magaalooyinka waaweyn ee caalamka. Saxmaddaasi iyo weliba qiiqa faraha badan leh ee gawaadhidu ay sii daayaan oo la sheegayo in arrintani ay noqonayso mid si weyn u dhinta. Waxaa kaloo ay dhimaysaa baa la yidhi xagga guuxa, oo inkastoo helikobtertii ay la mid tahay oo guryaha dadku degan yihiin hortooda ay soo fadhiisanayso, haddana guuxii diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterta ahaa ma laha baa la yidhi. Dubay oo iyadu hore ugu ballan qaaday in sanadkii tegeyba ay hirgelinayso diyaaraddan hawada maraysa ee tagsigaa ee cidina aanay wadin ayaanay ilaa imika u suurtogelin. Laakiin bal hadda waxaa la eegayaa farsamadii New Zealand la timiye magaalada ugu horeysa ee diyaaraddaasi ay ka shaqayso. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey ee dhammaantiinba intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.